Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Happy Father's Day. Waa qeybtii labaad ee sheekadii qolkii madooba. Maxaa ka dhacay? Adkaatay Nasra sidii u caadada ahayd usoo horeysay. Aamina bursanaysa. Yaa Aamina bursanaysa.
Nasra, ciid mubaarak qaali.
Laakiin Aamina Faadumay way adag tahay, iyadoo maasha Allah ya dusha ka hafo ha sheegin, iyadoo maasha Allah ay weli ordi kartaa.
Aamina, ha, Aamina waa qofka hadda soo labeeya.
Maasha Allah.
Waxay kula jirtaa qoorsagaaray kula jirtaa Nasra.
Iyadoo maasha Allah ay weli ordi kartaa, haddaad fahmaysa wey.
Inantada, inantada.
Weli Aamina waa ordi kartaa, Aamina waa ordi kartaa weli, maasha Allah. Soo dhawaada, happy Father's Day. Yaa Farxiya waxaa ku leedahay, Faadumay dhaqsa noo sheeg, walaa rabtaa inay sawiranta.
Tiimka wax ka war jecel haddaan idiin sheego waad arki doonta ya.
Yeah, thank you guys, thank you, thank you. Like hal mar wada saara please, saan sheekada hore uga bilaabo. Sheekada saan hore uga bilaabo. 43 keliya ta saaray. Hal mar saara dhammaantiin, like inoo saara. Ciid mubaarak. Intaanan ciid mubaarak gaadhsiin, mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak. Inta naga maqan ee maanta familykooda la ciideysa, iyagana waxaan leeyahay idinkoo maqan ciid mubaarak. Inta hadhow gadaal ka daawan doonta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maasha Allah, Aamina walaashay waa ku salaamay. Okay, maasha Allah, walaashay Leyla Cawad oo soo laabatay oo in badan naga maqnayd, waxaan ku leeyahay soo laabashadaadu qeyb weyn bay muhiim u tahay. Soo dhawow, ciid mubaarak dhammaantiin. Ciid mubaarak guys, ciid mubaarak. Soo dhawaada, like wada saara hal mar, nabigeena ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Hal mar like saara. Aamina, ina Axmed kulaha, haddaan guursado Royal waan ka qarsanaya. Haddaad adigu qarsato indhahaagaan ku qarinayn, indhaha ku casaanaya walaalo. Haddaad qarsato indhaha ku casaanaya.
Hooyo, haddaad wax u sheegto adiga kuu taala.
Anigu xitaa hablaha ila soo koro basaska, ama caddaan haata ama Soomaaliyeed, waan garan karaa habeenkaa indhaha casaanaya, waan fahmi kartaa. Waxaan haddaad bugaagta akhriso, khibrad u yeelato, inantu markay ku salaantaa dareemi kartaa meesha soo martay, ma inay xabaal ku dhacday, inay xashiish kasoo dhexkacday, waad dareemi kartaa. Codka xitaa lagu gartaa walaalayaal, hadduu Ilahay kood maayo. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda dhammaantiin intiina commentiga soo qoraysa waan garan karaa qof kasta markii ugu dambeysay. Okay, waliba taa tamaandha codka bedelatay intaas tiro ku garanaya Fadma, waxba codkaa bedelanay. Okay, inamari. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya, like saara, aan bilaabe. Ya like saara, maasha Allah, ama like saara. Okay, inamari.
Waay asxaabay, like-ta saara.
Hay.
Aad baad umahadsantihiin intiina saartay. Khayr badan oo aydan ka gaajoon, ka barwaaqe khayr badan oo barwaaqo badan oo aydan ka gaajoon Ilahay dhisiiyo waa inta like-ta saaraysa.
Aamiin. Laakiin Faadumay, su-aal baan ku weydiinaya. Caawa tiimka anaa xasuusiyey inay happy Father's Day tahay. Hablo badan baad ku joogtaan, aabbayaasha habluhu ma jecla miya? Maxaad u xasuusan weydeen? Maanta waa happy Father's Day. Intuu aabahood dhintay Ilaahay u naxariisto, u duceeya. Intuu nool yahayna Ilaahay subxaana watacaala abaalkooda abaal jannaha ka dhigo. Inta aabahood ka maqayna Ilaahay isu keeno. Intuu aabahood ka xumaadana Ilaahay burcad qalbiga ha uu soo mariyo. Aamiin. Ina mari.
Aamin. Cabdilqaadir, oo waxa dhacday, qolkii baan soo galay. Albaabkii haddaan furay, gurigii sanqadh male, buuq male, qaylo male. Soo seexday, soo socday, calooshu tashi badanaa, wax isweydiin badanaa, maskaxdayda intaa iyo kun su-aalood iyo jawaabahoodii aanan garanayn ayaa maskaxdayda kusoo dhacaya. Qolkii haddaan soo galay, qolkanaan soo galay waa qolkaygii, waa qolkii aniga iyo xaajigaygana adeerkayaan isku qabnay, waa qolkii anigu markaan imi aan soo gogladay. Markii hore laba furaash baa noo yaalo, markii dambe sariir yar baan soo dhiganoo daah yar baan ku xidhanayo. Waa qolkaygii. Qolkii waxaan usoo galay gabadhii shaaqiyada ahayd iyo xaajigiisan kolku kala miisanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Tiimku wax badan baa u bilaabana, markii way sii garteen ma kala miistaane. Anigu bil iyo abayuus iyo dhibaatadaasun baan arki jiray, noloshaydaba iguma soo dhicin gabadhan yaray idiin shaqaynaysa.
Ayuu ninkaa weyn ee garhkaya gafuur kale hungurayn doonaayo wuxuu raadsanaya.
Haye.
Markaan idhi, "War maxaa kugu dhacaya? Maxaa khaldan?" Wuxuu igu yiri, intuu gabadheedu way naxday, way booday, isagiina waa booday. Wuxuu igu yiri, "Ma adigii aan ku gumaysan jirnay ee reerkayaga addoonta u ahaa baa aniga waxaan samaynaya iyo waxaan doonaya, waxaan dooqanayo ka hadli karaya?" Bahal dhirbaaxa intuu qaaday oo webigaga siiyo saa garhka i qabto, gidaarka ila dhacay, uu yiri, "Waxa aan doonayo iyo waxaan dooqanayo iyo waxaan samaynayo aniga ii taalaa, midaad adigu ka hadli karta maaha."
Inaa lilah, adiguu dil kugu darayba.
Aniga uu diligu daray. Gabadh yareed tis tilis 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 bay tiri, gadaasheeda intay saa u martay bay albaabka ka baxday.
Haye.
Halkanuu macaws ka qaatay, suuliguu tegay. Anigu halkii baan yaab la fadhiya. Halkanuu macaws ka qaatay, suuligii buu galay, uu maydhay, uu baxay. Waan kacay, wejigii baan maydhay, naabal caruurtii raadi. Qol yar oo dambe ayaa intii shantiiba laysugu geeyey. Uu yiri, "Haddaan qof juuqiisa maqlo ama soo dhaqaaqa, iska jira." Qol yar bay ku wada xidhan yihiin.
Haye.
Caruurtii baan qolkii ka furay, inamadii yaraa baan soo qaaday, waan qadaysiiyey, waan argagaxsanahay gebigayguba. Cabdiqaadir, waxaan ka sheekay waxa soo socdaa ka badan.
Haye, hadda sheekadu xaggan dambe ka adag tahay.
Waan qadaysiiyey inamadii yaryaraa. Yaa.
Intan dambe ka adag tahay. Bismillah, hablow, maxaad samayn leedin? Ilaahaydu kuma keeno odaygaagii oo sii daba madow oo blig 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 tahay, maxaad ku samayn leedeen? Dabada ka geli waran lagugu dhufeeyey. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo inamadii yaryaaraa, caruurtii yaryar isagaan u dhalay baan seexiyey. Gabadhaydii ugu weyn waa 12 jir, ta ku xigtaa waa 8 jir, waa gabdhihii aan ninkii hore u dhalay. Ta ugu yarina waa 6 jir.
Haye.
Gabdhahayga subaxii baan ka kalahaa, habeenkiina waan u imaadaa. Niyadeeda waxaa ku soo dhacday, abkay dooli dilow nin nool ma u daaha. Gabadha yareed shaaqiyad ahayd ninka halkaa ku haystay, talo gabdhahaagama badbaadi.
Allah Allah, ha igu odhan ciyaalkii. Haye.
Inantii 12 jirka ahayd baan u yeedhay. Waxaan ku uri, "Hooyo, xaruurtiina waan kala jarmaadnaa, habeenkiina idinkoo sii seexanayo xilligiina hurdada ay tahay baan imaadaa, anigoo iska daalan oo quutilyoomkiina baan raadiyaa, isma wareysanee, bal ii waran." Hoos hoos baan inantiirada wareystay. Waxay igu tiri, "Hooyo, ee waxaanaad maanta aragtay horta maalin kasta gabadha isagii halkaas way wada galaan, anigana maalin buu iimo saasuu kale igu sameeyey. Markaan xanuunsaday wuxuu igu yiri, 'Aamu, cidna uma sheegi kartid, haddaad cid u sheegto waan ku dilayaa, maalin dambena kuu iman maayo.' Marka aniga intaanay gabadhan shaaqiyada ay iman ayuu hal maalin igu sameeyey."
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Qalbadii markii hore imaba jabine, sidii dhaladii anoo arkaya ayay wac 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 saddex dilaac ku dhacay. Tii 10 jirka ahayd, taasi waa 12 jirkii, anoo madaxaysta ii fadhiiso halkaa. Tii 10 jirka ahayd baan gooni ula baxay. "Hooyo, adeer muxuu kugu sameeyey?" Mar adeer buu u yaho, dee caruurtan aan anigu dhalay buu dhalay. Mar abti buu u yahayo, dee aniga kii ila dhalan lahaa uunbaa ka xigo, waa in adeerkay ruma. Waxaan ku iri, "Hooyo, adeer muxuu kugu sameeyey?" Waxay tiri, "Hooyo, aniga maalin kasta halkaasuu ii jiitaa, uuna igu sameeyaa maalin kasta." Waka waa tii 10 jirkaad. Markaa tii 12 jirkaa wuxuu is yiri, caqli bay leedahoo markay xanuunsato way sheegaysaa, laakiin tan 10 jirkaa haddaad u goodiso ma sheegayso.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Hooyo, subaxa hore iyo galabta dheer aniga labadaba u ikaxaystaa. Waa inan tireeda laba. Qalbadii Anigoo arkaya.
Maalin walba.
Haa, waa ninaan anigu saddexdiisa waqti isku dul saarayo, jaadkiisiiyo shaahiisiiyo fadhigiisiina siinayo, shaqayninoo daalanayno waxba qabin, Ilaahay balaayo hoosta ka geliyey. Qalbadii anigoo arkaya ayay duntay, badham jeex dhan baa dumay. Tii 6 jirka ahayd baanu tegay. Waxay tiri, "Hooyo, aniga maalin ayuu adeer waxay tusay, waxba maalin tusay, surwaalkuu iga siibay, maalintaas aniga iigu dab." Waa 6 jirkii.
Ma saddexdii habloodba?
Saddexdii habloodba uu isku maray, ta dhexe ha ugu darnaatee. Xitaa 6 jirkii kama xesho. 6 jir, 6 jir miskahee bay leedahay.
Oh.
Khalaas, Qalbadaydii aniga markaa way wada daadatay. Meelna iima boyfiyooba, meelna iima nabad qabto, meelna iima boogsana. Cabdilqaadirow, maantii ma shaqo tegin, saan u ooyayey. Duhur baan soo noqday, saan u ooyayey, guriga uga dhex ooyayey. Aabba ii hiilinaya ma haysto, walaalii garab taagan ma haysto, cid kaloo ii dhow maantoon odhanayo de isaga iga xigtay iyo odaygii dhalay ma garanayo. Haddaan idhaahdo war gabdhaha yarar maxaa saa ugu samaysay, laba intuu ii kala jaraan laba Cali iskii weydiinay.
Haye.
Sharci iyo kala dambeyn iyo meel lacag la bixinayo lagu kala baqaana ma jirto. Fiidkii buu yimi ninkii wixii ogaa sameeyey ee gabadha guriga ugu imi ee gabdhahayga yarara wada bi'iyey ee aniga isii dilay een anigu gurigan mas-uulka ka ahaaye wixii Ilaahay isaga mas-uuliyadda dhakada ka saaray aniga aan qabanayay. Fiidkii isagoo laalaasanayo, casho doonayo, inuu seexdo doonayo, sonkor mistuu yimi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma ninkii waxaasoo dhan sameeyey?
Ma haysto Itaalan kula haystan.
Ma ninkii jaariyadda u tegey ee saddexdii hablood dhashay u tegey ayaa raba inaad intaad cunto usii samaysay isa soo qaawiyo weliba?
Ha.
Haye.
Awood ma haysto, itaal ma haysto, tamar ma haysto, waxaan sameeyo ma haysto. Ilmihiisii saddexaad baan xaamilo caawiya habeen dambe ah.
Haye.
Waxaan ku yidhi dhegeyso, ma odhan karayo gabdhahaygii baan waraysto, gabdhahayga yaryar saasaad u gashay, maxaad ugu gashay? Inuu idilaan ka baqayo on kuwa ka dhex baxo isagu u hadho.
Haye.
Waxaan ku yidhi idhegeyso, gabadhaas shaaqiyadda ah ee aad maanta dhakada ka saarnayd sidii qof daad ka koray, adiga iyadu israaca, gurigeygana iiga bax, hana iigu soo noqon.
Haye.
Nee, maxaad ka hadlaysaa buu igu yiri. Waan raacayaa. Maryihiisii buu qaatay, albaabkii buu ka baxay. Alxamdulilah, haddiiba uu gurigii ka baxay, salaati shukri baan tukaday.
Haye.
Cabdilqaadiro, muddo markay kasoo wareegtay ayuu maantii dambe ii yimid, yaa soo hadlay. Wuxuu igu yiri i dhegeyso, anigu gabadhaa waan isqudbasaraysanay, sababtoo anigu nin raga baan ahay, xaas baan u baahnaa, adiguna waa adiga dee aroortii kala hayo, habeenkii soo hoyanayay oo jaanis imaadan siinayn, aniga igu filan. Gabadhaasna waa isqudbasaraysanay, gabadhiina hadda furay. Anigu adduunka adigaan kuu jeclahay, adigaana ku doonaya, waxaan rabaa inaan guriga kusoo noqdo. Haddii aadan doonin gurigaaga adigu aad kirada bixiso inaad kusoo noqdona, anigu inaan guri kiraysto oo aniga gurigayga adiga iyo labadeeda caruur iyo kaa caloosha aad ku sido aad soo dirtaan, gabdhahan yararna aabahood aad u geyso.
Adkaa tahay. Haye. Guys, like saara hal mar. Haye.
Cabdilqaadirow, asxaabay leeg saara bilis. Cabdilqaadir, waxaa dhacday, waxaan ku uri hay iman allaha hadduu alle yahay ummadda Nebi Maxamed aad ku jirto, soon iyo salaadi kugu waajibto, calayhi salaatu salaam, hay iman.
Asaasaan.
Ha ii iman in adeerow, banaankaa iska joog, maalin dhaaf iigu kaalay, maqaaxida jaadkaagaan ku siinayaa, tol iyo ehel iyo qaraabo haddaan nahay, hay igu soo noqon.
Haye.
Maalin dhaaf wuu ii yimaadaa, jaadku iga qaataa, maalin dhaaf wuu ii yimaadaa, jaadku iga qaataa. Maalintii dambe ila soo hadlay islaan habreer iigu beegan, habreertay ah iigu beegan, maxaan odhanaya, hooyaday la dhalatay oo aan awlaad lahayn oo islaam weyn ah oo guri keligee degan ayaan helay. Islaantii baan soo kaxaystay. Waxaan ku idhi habareer, dhibaato badan baa igu dhacday, dhibaato badan ayaa igu dhacdaana kuu sheegi karayn. Caruurtayda ii dhex fadhi, gabadh baan qabsanayaa, gabadhaa adigu mas-uul uun iiga aho, anna quutalyoonkoodaan soo raadinaya. Gabadh baan qabsanaya, gabadhaasaa kula maamulaysa, cuntada u karinaysa, kala diraysa, adigu korka uun waayeel iga dhex fadhiya ii aho. Hay Cabdiqaadir, waan fooshay, caawoo kalaan dhalay, beriyoo kalaan joogo umul ahaa. In habaryartay baan dhabta u saaray ilmihii yaraa.
Waan shaqo tegay maalintii ku xigtay. Ilaa caydhimo bukooto, carruurta yarar meesha igu xidhan baan hooyo iyo aababa u ahay. Waan shaqo tegay. Haddaan shaqadii sidii uga shaqeynayo, maalintii dambe ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, naagteydii baa tahay, gurigaygiina waan rabaa inaan imaado oon aan ku dhaqdo. Haddaad i diidana waan ku dilayaa, labaan kuu kala jaraya. Waxaa doonto samee baan ku iri. Cabdilqaadirow, annagoo sidii isku haysana ayaa maalin maqaaxidii iigu yimi isagoo doonaya inuu idilo. Nimankii maqaaxida fadhiya qaarna waxay yidhahdeen waa ninkeedii, qaarna waxay yidhahdeen war car gabadha nagu hortaabo. Dee dadku kala ficil iyo kala dhiig badan dee, kala garanti badan. Qaarna way la dagaalameen, waxay ku yidhahdeen gabadhaas oo gabadh Soomaali horteyda kuma dili karta, hadday xaaskaaga tahay gurigaaga la tag, laakiin annaga horteyda kuma dili karta. Qaarna waa iska fadhiisan, waxay yidhahdeen
Kii ugu dhawaa waa ka yidhi gurigaaga la tag. Hablaha waxaa la aaminsan yahay in la dili karo oo la iska garaaci karo. Macaa sheekh waxaa dhahay, sheekhna ma dhihi kara nin dhahaya gabadhaada garaaca baan arkayay. Yaa guriga la tag bay leeyihin, gabadha guriga la tag. Habla guriga ma laydinku garaacaa? Bal soo sheega, inta xaaslayaasha imse la garaacaa? Yaa laytana saara bliis, ku soco.
Royal, waxa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso, nimankii qaar la dagaalameen, iska teg. Galabtii markaan rawaxayo, nimanbaa isii rawaxiya oo i kaxeeya.
Haye Khadra, Ilaahay dilkaa kuu fududeeyo.
Guriga markaan tagana Albaabkaygaan hoosta ka xidhayo, habaryartii baa joogta. Waxaan isleeyahay haddii dee uu ku dilo khadka wadkaagu dhammaadana, dee maalintii wadkaaga ahayd maalin ahayn dhaafi maysid. Haddii kalena ninkaa sidaa kuu galay horeysa iyo dambaysaba ee gabdhahaagii yararaa sidaa u galay, mustaqbalkoodii noloshoodii ku ciyaaray, ha isku soo xeraysa. Cabdilqaadirow, aabahay baa yimi mar labaad.
Acuudu billah, imse sano kadib marka?
Aabahay wuxuu imaanayaa 5 sano muddo ku dhow kadib. Aabahay baa yimi. Aabahay wuxuu igu yiri, aabo, waan khaldamay, waan lumay, haddana soo noqday. Saan ku lumay, saan kusoo noqdayna hay weydiin, laakiin haatan iyo dan aaba iga raalli ahow. Waxaans lahaa xoogaa howla ila kulmay, waxaas lahaa dee walaalkaabaa joogo, walaalkaa agtiisa ku gaajoon mayso, walaalkaabaa dee gabadhii kuu ogaanaya. Midda kale waxaa jira beer aan walaalkii wada leenahay oo isagu dee xoolihii oo dhan isagaa haya, isagaan markaa kugu haleynayay. Anyway, aaba iga raali ahow. Madaxuu iga dhunkaday, lacag fara badan ayuu markaa ii dhibay. Wuxuu ku yiri, lacagtan hoo, inoo hayso, markaa wixii kuugu dardaran iskaga bixi, waana joogaa. Sooriyo yaroo fiican buu markaa ii dhiibay. Haya, deymihii wixii la igu lahaa baan iska bixiyey, caruurta waxbarashadoodii baan iskaga bixiyey, lacagtii waan ku dandanaystay. Aabahay hotel buu degay, adeerkay buu u yeedhay, wuxuu ku yiri, waxaan u baahanahay beertii aynu wada lahayn inaan kala qaybsano oon qaybtayda qaato. Adeerkay warwareejiyo, beri saa dambe saakuun ukaadi iminka may. Waxa weeyaan Soomaalida waxay ku mahmaahda ammaane kugu raagtay raagtay yadaabaad mooda. Adeerkay beertii wuu isla haysiiyeyba. Markaa wuxuu leeyahay beri saa dambe, bisha dambe, bisha soo socota. Siduu u warwareejinayay, maalintii dambe aabahay uu yimi, wuxuu igu yiri, aabo, gobol hebel baan rabaa inaan kasoo noqdo, 3 casho 4 cashaan maqnaanaya, dan baan ka leeyahay. Waxaan doonayaa wiilkii adeerkaa dhalay inaan soo celiyo oon guriga keeno oon idin wada hadashiiyo oo dee aan hawsha xalino. Isagaa in adeerkaaga, isagaa jiirhkaagii, isagaa garabkaagi, isagaa dhiigaagii ah.
Dee u sheeg aabbo wixii dhacay. Haye.
Aabahay uma sheegi karo, ma odhan karayo aabo ninkii gabdhahayga raaba sonkorka miiso isku day.
Oyaa kuu diiday?
Cabdilqaadirow, way igu adkaatay inaan idhaahdo nabarkaa caloosheeda ka gubanaya, afkayga dibnahayga intaan soo mariyo dabkaa ololaya, aabaha inaan ku idhaahdo way ila noqon weyday. Aabahay waxaan ku ihi, aaba, may ninkaa warqadii baan ka rabaa. May buu igu yiri, bal horta waan u yeedhayaay, waan idin wada hadashiinaya. Haye aaba, u yeedh. Marka aniga go-aankaygu wuxuu yahay, aabahay markuu soo kaxeeyo ee uu guriga keeno aan idhaahdo, aabo, haddaad i dhashay maalin uun aaba aan ku idhi amaad aaba i tiro dhiiggaaga dhacaankaagii aan ahay, yuu igala kicina, warqadda iiga qaad, gurigana iiga saar. Go-aankaygu aniga markaa saas u yahay.
Waxaas ha keenaba guriga, ha keeno, ha soo hor fadhiisiyo, halkaasaad warqadaada kaga qaada. Aabahay uu iga baxay xilligaasaa ninkii keenaya ima odhan. Aaba markaa ma baxay, gobolkii ma aaday, ma noqday, garan maayo sidii caadada ahayd. Aaba waaye. Maalintii ku xigtay, maalintii saddexaad, maalintii afraad, Royal way adkaanaysaa. Anigoo jooga meheradaydii ayaa waxaa la leeyahay aqal yaroo mutulo halkaasoo qabya qabyaa nin meydaa laga dhex helay. Aqalka halkaasa nin meydaa laga dhex helay. Dadka way yaacayaan, way soo arkayaan, way ka imanayaan. Aniga gabadh duruufi cuslaysay baan hayo, maalayacni baan u bixi karayno caruurteedii iyo de noloshoodii, quutalyoomkoodii, noloshaan de ku maqan baan ahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Maalintii dambe baan Cabdilqaadirow baa waxa laigu yiri, ala ninka maaragtay la dilay, nin magaalada joogi jira uma eeko, dhexdu ka xidhnaa, koofiyad baa madaxa u saarnayd, nin labisan buu ahaa, nin qurux badan buu ahaa, ninka meydkiisu halkaa yaalo. Waxaa igu soo dhacday nin magaalada dabadeeda ka yimi buu ahaa, wuu labisnaa, dhexdu ku xidhnaa, koofiyad aabahabaa xidhnaa, naa armu aabahay 4 cashana waad la-ayday. Kabihii baan xidhay oo dadkii baan raaco, haddaaban saa u dul istaagay, waaba aabahay.
Inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun. Allah ha u naxariisto iyo aabbo kastoo dhintay. Haye.
Aabahay xabadi kuma taalo jirhkiisa, mindi kuma taalo jirhkiisa, nabar kuma yaalo, qof la ceejiyey ayuu u eegyahay. Marka qofkaaga la dilo oo wax dilayna aadan garanayn, ilaa meyd ma hadlee, adiga shaki tuhum baa ku gelaya, qof baa tuhmaysa. Naftaada qof bay kuu sheegaysaa, ku odhanaysaa tolom qofkaas ama reerkaas ama qansaxaasa. Aniga markiiba maskaxdaydu waxay soo tuurtay ninkii aniga carruurta iga dhalay in adeerkay ahaa inuu aabahay dilay. Waxaana ii sawirantay markaan qiyaasay suu u dilay, waxaase tolom isagoo soo kaxaynaya uu ku yiri haye adeer ina mari, uu xadhig iyo waxda intuu qoorta saa ugu suray ku ceeji. Anigu saasaan aan geystay. Halkanaan orday, dad baanu tegay, waxaan aabahay isagaa dilay, meydkii baa laga qaaday, CID baadhaysa iyo dad ka daba tegaysa iyo waxaasi dee ma jirto wadankii.
Haye.
Aabahay ninkaasaa dilay, aabahay ninkaasaa dilay. Qansixii sare ayaanu tegay. Aabahay wuxuu ahaa qofka keliyaatan xoogaa yaroo naxariisa ku haystay, haba markuu lumo, haba maqnaado muddo, laakiin labada cashuu ila joogo gabadh aabale inaan ahay ayaan dareemay.
Haye.
Qansixii saraan u tegay, aabahay ninkaasaa dilay, aabahay waa loola hadlay, waxaa layidhi de maxaanu sameynaa, yaa qabanaya horta waxan? Isagii wuxuu leeyahay ma dilin, odaygii adeerkaana wuxuu leeyahay ma nin wiilkaygu suu u dili karaa adeerkii, caddaynna ma haysid. Dee caddayn ma haysid markii laygu yiri waa runa, caddayn ma hayo, laakiin nafteydu waxay ii sheegaysaa ninkaasi inuu aabahay dilay.
Haye.
Cabdilqaadir oo meel kasta wuxuu ii mariyey haddaanan dilin, haddaanan kow ka siin, anay dhig dhakada iga saartay. Meel wiilal iyagoo iwadaan buu isoo hujuumaa, isoo weeraraa, weerar igu soo qaadaa. Gurigii baan kasoo bixi waayey, habeen barhkii baan suuli usoo bixi waayey, naqaskiibaa igu dhigay. Goormu habeenkii markaan seexanayna waxaan isleeyahay berri talow aabahaa ma ka daba tegi. Markaan galabtii soo hoyanaya waxaan isleeyahay talow caawa aabahaa ma ka daba tegi.
Haye.
Huq iyo werwer iyo naxdin markaan u dhammaaday, aabahayna la iska aasay, ayaan go-aan waxaan ku gaadhay inaan caruurtaydan, gabdhahaygan, saddexdan gabdhoodna la baxsado oo aan wadankanba ka haajiro iyo goboladanba, oo gobolada fogfog aan la tago, saddexdiisa isagana aan uga tago.
Acuudu billah. Haye.
Cabdilqaadir oo go-aankii markaan sidaa ku gaadhay, haddana waxaan isiri ma ninka ka xishoon waayey gabdhihii yareeraayo abtiga u ahaa ee kuwiisa kuwii la dhashay naas la nuugay, ninka ka xishoon waayey ma kuwiisuu ka xishoonaya? Iimaanu iskaga celiye ma leeyahay? Caruurtaada wada kaxayso, hal meel ku wada dhinta.
Taasa axsan la qaata, carruurta ha kaga teginba. Ku soco.
Cabdilqaadir oo caruurtii baan kaxaystay, maqaaxidii iyo wixii baan iska rafacay, lacag yar baan haystaa. Marka waa lacagtaasi hadday u badato gobolkaan u socdo nooli bay ii noqonaysaa, xitaa waxaan jidka kusii cuna iima dheera.
Gurigii baan iska fasaxay habaryartay. Waxaan ku ihi, "Habaryar, nooli kulantee." Caruurteydii baan ka haystay, gaari baan ku dhacay gobol. Waxaan ku socdaa koonaha aan deganahay, dee wadanka koonaheeda kale ah. Cid kama aqaani, ehel kuma lihi, qaraabo kuma lihi, qansax kuma lihi, meelna iskama soo galno. Soomaali iyo duubkaa madow iyo diintaasaa naga dhexaysa. Gobolkaanu socdo. Gaarigii baan ka degay. Meelaan aado, meelaan u cuskado, meelaan ciirsado, meelaan hooydo, meelna ma haysto. Xaggan aan eegay waa guryo aanan garanayn, xaggan aan eegay waa guryo aanan garanayn, xaggan aan eegay waa guryo aanan garanayn. Qariib baan ku ahay magaalada. Mise caruurtii way gaajoonayaanoo kuwa waaweyn baa waxoogaa isxejinaya, kuwa yaryar ah gaajay waadaahaya. Masaajid baan hor istaagay, salaad waqti salaad baan kusoo beegmay. Qariib baan ahay baan ku iri, caruurtaa yarar baan wataa, Ilaahay dartii iyo caawiya. Masaajidkii baan xijaab dhigtay. Gabadhaydii shaqaysanaysa muruqmaalka ahayd ee isku filnayd ee caruurteed waxu baranaysay, waxaan dib ugu noqday inaan dawarsado.
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Masaajidkii baan dhigtay. Masaajidkii markaan dhigtay, xoogaa yaroo lacagaa la isiiyey. Meel baan raadraadsaday, aqal yar, aqal Soomaali yar xitaa kira ah, xitaa bas yaroo kira ah, xitaa buush yaroo kira ah, dundumo yaroo kira ah, mutulo yaroo kira ah, cariish yaroo kira ah, wax yar uun inaan helo, meel yar oo kira ah oon subaxiina usoo dawarsado caruurtayda, maalintiina qoraxda ay iiga galaan, habeenkiina aan tuugtayga ka galno roobka. Cabdilqaadir oo meel yar baan kiraystay. Masaajidadaasaan tagaa, maalinba masaajidkii laga eedaamayaan tagaa, masaajidkaasaan hordhigtaa. Caruur yarar baan haystaa, kii ugu yaraa baan xambaarsana. Caruur yarar baan haystaa, qariib baan ku ahay magaalada. Markaa Soomaalida waa kale lahjad, lahjada waa lay arkaa inaan lahjadaydu qariib ku ahay magaaladan oo gabadha magaalada u dhalatay aanan ahay.
Haye guys, like Sara please. Thank you Dawsa. Like Sara please guys. Ku soco. Ilaahayna ha u gargaaro gabadh kasta. Bal ka waran gabadhaas intay nolol soo martay. Qaarkiin idinkoo hal mar dhibaato keliya ta maray baad aad tiraada noloshaa ka dhacday oo depression isku ridaan oo sariirta fuushaan oo oydaan, oo laga yaabo inay carruurtaada guriga kaaga dhex ooyeyso, oo laga yaabo inay hooyada iyo aabaha kula joogaan ama kula degan yihiin, oo laga yaabo inay walaaladaada haysato, oo laga yaabo inuu Ilaahay adduunku siiyey. Alxamdulilah de dadka idinka hooseeya ee dhibaatada soo maray markaa aragtaan waana dhiirigelin ka qaadaan. Sheekooyinka markaa dhegeysanaysaan maaha inaad naxdin iyo hog ka qaadaan, waxa weeye inaad ku cimro qaadataan ood adigu is eegtid oo tiraahdo, "Adiga maxaad haysataa maanta?" Ood alxamdulilah dhahayd. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday halkii masaajidadaasaan soo dawarsadaa, waxaa masaajidada kasoo dawarsado ayaan kala reebaayo, waxna meel ku ritaa, waxna caruurta wax ugu karsadaa. Maanta dadku waa tagaa, yaa rasaaq, yaa fataax, Liibaan walaal, wixii siiya, wixii Ilaahay dadka ummadiisa iiga soo sakhiro ayaan kala reebtaa. Lacagtan soo dawarsanayo xoogaabay ii noqotay aan ku shaqaysan karo. Shaqo yar baan bilaabay.
Hay, kuwa qaar badan caawida siri masaajidka baa lacag laga helayaa, taasoo kale qaybtaasoo
Masaajidku weliba dhib male, asxaabay doondooni maysaa masaajid xaguu ka yaalaa iyo eedaankunba dhegta u taagaysa, Allahu akbar marka la halka Allahu akbar taas ka yeedhiso unba tegaysa.
Kuwa qaar badan caawa masaajidka, oo kuwa caawa masaajidka agdhigtay ee siri ka shaqaysaba adkaata. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso xoogaaga yaraa aan kala reeban jiray, shaqo yar baan bilowday. Markaa shaqo yar haddaan bilaabay, shaqadayda yar baan isku ceceshadaa. Maalintii shaqadaas ii fiican tahay oo ii fiican, maalintuu suuqu san yahay waan iska seexanaa. Masaajidkii kumaa noqon. Magaaladii laygu baray, iska shaqaystay, noloshii caruurteydii isa soo kortay, nolosheedii isa soo tartay, nolosheedii isa soo tartay, caruurtii waxbarashaan ku darsaday. Saasaan u daba socdaa ilaa sas baa igu dhacay caruurteydii. Saasaan u daba socdaa, waxbarashadaan geeyaa, shaqadaan imaadaa, waan kasoo kaxeeyaa guriga, habeenkii waan la sheekaystaa, waan hubiyaa in wax dambe ka daba tageen. Intii hore Cabdilqaadir oo noloshii ii yara toostay, ii hagaagtay, caruurtii wax ii bartay, gurigii yaraa ka baxay, guri yaroo kale karaystay, maalinba step qaaday, maalinba step qaaday. Caruurtii ii waaweynaaday, caruurteydii isku kelaala eekaade, caruurteydii waxbarashadii intii badnayd ka wada qalin jebiyey, nolosheedii maalinba maalinta ka dambeysa sii iftay, maalinba maalinta ka dambeysa sii iftay, limit baan wada noqonay. Cabdilqaadirow, ninkii saddexda caruura yareer iga dhalay ee aan u tuhunsanaa aabbahay inuu dilay, Saa markaan wadankii uga soo tegay la i waayeyba, aniga ilaa hadda ma ogar walaa reerkii kuwa hore aan u dhalay, walaa kuwii ila dhashay ee kuwa dambe u dhalay, qolana ma oga meelaan ku noolahan ku suganahay.
Maasha Allah, Fariid, haye.
Markaan muddo markaan joognay, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday, Ilaahay kuma sama darnaadee, ninkii markuu na waayey, jaani cidhib meelaan dhignay, uu waashay. Markuu waashay, cilaash baa lagu xidhay, uu waashay.
Oo ma wuxuu u waashay markaa inuu hablaha yar tacaddi ku sameeyo? Ciid mubaarig walaasha Khadra Cadi, soo dhowow. Ciid mubaarig. Waxaan kuu rajeynaya inaad faraxsan tahay walaasha.
Ciid mubaarak walaal. Khadra qurux. Cabdilqaadir u waashay, may uma waalan sidaase. Cabdilqaadir oo tuhunkaygii run buu ahaa, ninkaasi waa ninkii aabahay dilay, dhiiggii aabahay baa waalay. Royalow, habeenkii markay tahay buu wuxuu leeyahay: "Alla waa kana iga qabta, alla waa kana iga qabta, alla waa adeer, alla wuu igu soo socda, alla wii ceejinaya, alla meedaan arkayna, alla," buu leeyahay habeenkii.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa afkiisa ka sheegay.
Qofka muslimka ah dhiiggiisu ma qarsoomo, qofka mu'minka ah dhiiggiisu ma qarsoomo. Cabdilqaadirow, habeenkii unbuu qaylinaya. Way isku dayeen inay qariyaan, way isku dayeen inay dedaan, way isku dayeen inay xidhxidhaan, way isku dayeen inay aasaan. Waa hooyadii, aabihii, walaaladiisa. Wuu qarsoomi waaye. Qofku u yimaado wuxuu leeyahay: "Waa kaa dambeeya, waa hebel, wii dilayaa, wii dilayaa, saan u dilay buu ii dilayaa, iga qabta."
Allahu akbar. Waxay ku dileenna waa beer ay isku haysteen, ka war dhaxalka. Haya.
Cabdilqaadirow, odaygii markuu ogaaday in la ogaaday, adduunkii oo dhan ay martay, walaalkii wiilkiisii baa dilay, walaalkii wiilku adeerka u ahaabaa dilay, hebel wiilkiisii wuxuu dilay, wuxuu u waashay adeerkiibuu dilay, dhiiggii adeerkiibuu qayliyey, gabadhii qariyey, gabadhii waxay sheegaysay run bay ahayd. Tolkiibuu isugu yeedho, wuxuu yiri: "Dee jifaana laku leeyahay, jifadaan bixinayna." Jifada markaa magta weyn maaha, waa wax yaroo 33 halaad baan u malaynaya inay tahay, oo dadka isku reerka ah ama isku qansaxa ah ama wax isla bixiya ay kala qaataan.
Haye.
Wixii yaraabaa la bixiyey, wixii yaraa tolkii guud baa qaybsaday. Adeerkiiba maalin iga soo hadlay, wuxuu igu yiri: "Qadar baa dhacday, aabbana ninkeygii hebel ahaabaa dilay, gacantiisaa Ilaahay ku qoray. Dee qof kastana waa dhimanaya, siduu doona ha u dhinto, sifo kasta ha u dhintee. Dee jifadii baan bixinay, jifadiina intaasaa kaasoo gaadhay." Lacag yar buu iisoo diray. Iyo cafi iyo adeer isaamax iyo adeer waan ku dulmiyey iyo adeer waxaasoo dhan imuusan odhan. Aabahay dhiiggiisii intaa yar soo diray baa iga soo gaadhay. Cabdilqaadirow, muddaa kasoo wareegtay, xoogaa baa kasoo wareegay, odaygii wuu dhintay isagoon isaamixi odhan, anigoon cafin, anigoon saamixin, anigoo dhibaatadii ilaa yaraanteedii uu ii geysan jiray xasuusan. Habeenkii markaan saa u jiiftaan soo gocanayo ayuu geeriyooday.
Haye.
Cabdilqaadir oo sheekadaasi halkaasi kusoo dhamaatay. Gabadhaasi caruurteedii waxay tiri: "Waxay bartay, jaamacaday iiga qalin jabiyeen iyo waaweynaade, noloshaydu maanta way isku filan tahay, hanti aan anigu leeyahay baan ku jiraa, meherada anigu aan leeyahay baan haystaa. Ilaahay dhibaatadii hore khayr buu ii dabamariyey. Reerkii waxaasoo dhibaataa iisoo geystayna odaygii unbaa ka dhintay iyo ninkaa waashay, inta kalena nafsigaygu inuu kasoo baxo weli waa sugaya."
Allahu akbar. Sheekadan horta cajiib yahay, cajiib. Tiimadkaata laydinku dhufay caawa. Waxaan rabay laakiin sheekooyinka maadaama ciid tahay inaad soo dhiibtaan sheekooyin jacayl, laakiin waxaad soo dhiibteen sheekooyin naara. Caawa sheekooyinka waabay adkaayeenba. Kawsar iyo Faadimo waxay noo saareen sheekooyin inabaan caadi ahayn. Sheekada kale maxay ku saabsantay, Faadimo? Farxad ma tahay talow mise adag tahay?
Sheekada kalena waa sheeko yaroo adag, waa naar naar, laakiin waxay ku saabsan tahay yaa idin sheegaya. Kan inoo xidho, ka kale inoo soo.
Waad maqlaysaan.
Qofka sheekada aan dhegeysan sheekada ma dhegeysan.
Waad maqlaysaan, sheekadan kale aad bay u adag tahay. Faadimo horta waxaan ka yaabay.
Saamiya Ciise, thank you xabiibti.
Thank you Saamiya iyo walaashay Khadra soo gashay, aad baad mahadsantihiin. Sheekada labaad baan gelaynaa. Sheekada labaad kolley ma dheera, laakiin waa adag tahay. Hadday ku dhaafto sheeke ma dhegeysan. Sheekadan labaad markay dhammaato, insha Allah, qadar daqiiqadana koolkan furan doonaa mar labaad, salaaman isku diri doonaa, dad badan baan waraysi ka qaadi doonaa. Hablo cod macaan baa caawa inoo heesi doona hadduu Ilaahay dhahdo, oo ay ka mid tahay fanaanada weyn ee tiimka uu leeyahay. Magaceeda ma sheega
Waxay ku dhaheen anagu ma rabno jacayl iyo waxaas, wax isjiidanayo israfaya le rabna.
Dee Farxiyo Basal baaba caawa fiidkii igu tiriyay markaan soo gala. Waxaan ku yidhi, caawa jacayl ma ka sheekaysanaa? Mogtahay kulaha sheekadu haddaanay kufsi ku jirin khayrba ma laha. Adkaat.
Innaa lillaah.
Waaba Waaba dad rababa inay bahala noqdaanba.
Waxay noqdeen.
Ya, okay, fanaanada weyn caawaad maqli doontaan hadduu ilaa idhaahdo. Fanaanada fanaaniinta soo reeday. Diyaar ma tihin, guys? Are you ready? Ya Faaduma, inoo hees baa lagu leeyahay, heestii ciidda.
Waan idiin heesayaa haddii aad xaqadiid saa usoo daadsan.
Ma waa video kale, waa video kale, kan maaha hees. Ina marya, guys.
Kan maaha.
Walaashay Khadra Caydiid, soo dhowow, araggaaga abshir. Ina marya, guys, yaan lagaa soo dheerayn. Let's go.